Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana rabaa inaan xagga nagula wadaago fiidiyoogii qeybtii labaad ee qofku markuu lotteryga xareysto, markuu natiijada eeganayo siduu eegan lahaa. Hore baan uga soo hadalnay. Waxaan maantana ku eegaynaa fiidiyogan ama clipka yar markii haddii uu qofkii lambarka uu ka hadlaabo, siduu doonaba uga hadlaabo ee siduu eegan lahaa. Ta labaad, Ramadaan kariim. Kulley beri toole waa Jimce, waa maalintii ugu horeysay ee bisha Ramadaan. Ilaahay kheyrkeyga, Ilaahay kheyrkeyga barakedeeda hana siiyo, dadkii ka faa'iidaystana Ilaahay hanaga dhigo. Haddana bal waxaan iska sii gudagalaynaa videogeenii baan iska sii gudagalaynaa. Marka u horeysa videogu waa bahalkii suka hore waan kusoo DV lottery. DV lottery marka hore Electronic Diversity Visa Lottery ayuu kasii gali. Ma rabo inaan waqtiga intan nagaga lumiyo. Check state, continue. Waxaan horey baan usii aragnay. Meeshan waa meeshii lagaga xareysanayay, saan hore usoo sheegnay 40 qodob. Nambarkii markaa qofka xareysto lambar baa la siiyaa 16 ka kooban. Xaggaa buu gelin confirmation numberka. Xaggan kalena wuxuu gelinayaa magaca awoogii, sanadii uu dhashay iyo qoraalka yar oo isbabedela. Hadba qoraalka lagu siiyo unbaa dib ugu qori, kadibna submit unbaa taaban. Sidaabaa usii hela. Haddii aa heshayna waa heshay, haddii aa weydayna dee waa masha Allah, dhibaata ma jirto, mar kale unbaa insha Allah ku celin doontaa. Haddii uu lambarku kaa haloobo, xagga u horeysa confirmation numberka waxaa xagga maxaa ku qoran? Forgot confirmation number. Xilliga waa sii dhexgali. Kadib markaad sii dhexgeshid, sidaan oo kale kuu noqon. Iminka weli nacam natiijadii dadkii xareysay 2019-kii lama soo dhigin, oo dee bisha soo socota ee ka harsan tahay 8-da cisho wixii ka dambeeya lasoo dhigi doonaa. Inkastoo lalahaa dee dib baa loo dhigay oo dib baa loo tuuri doonaa, dhowr bilood kadib baa lagu dari doonaa. Sababtan awgeed dee xanuunkan coronavirus ayaa xidhxidhay. Siday doontaba ha noqotee, waan arki doonaa dee waqtiga la furo. Xagga iminka waxaa ku qoran 2020-ka. Waxay ka dhigan tahay waa dadkii 2018-kii xareystay weeshi lambarkii la siiyey ayaa eegan karaa iminka. Haddii qofku markay bisha soo socotay gaadho ee 19 dadkii xareystay, waxay ka xagga maxay noqon doontaa? 2021-ka ayay noqon doontaa. 2020 meesha ku qoran waxay noqon doontaa 2021-ka ayay isku bedeli doontaa. Xilligaas xaggan waxaa ku qori doontaa magacii awooga, magacaagii iyo magacii aabbahaaba ku qori. Kadib haadha bishaa dhalatay, maalintaa dhalatay iyo sanadii aa dhalataa ku qori doontaa. Emailkii lagugu xareeyey, qofkii kuu xareynaya, haddii adigu xareysatana dee emailkaagii ayaa dee gashani. Hadduu qofki kuu xareeyeyna dee emailku kuu geliyey uunbaa xaggaa la gelinayaa. Kadibna inta qoraalka yar mar walba uu la socdaa, uu isbabedela, laakiinse mar walba la furo si yaroo kaloo nacam qoraalka way bedelaan. Qoraalka yar baa dib ugu celin, submit baa taaban, kadibna calaaduul waxaa u helaysaa nambarkaagii ayaa lagugu soo celinayaa, ayaa lagu siinayaa markaas. Marka inta ugu intan nin kale maaragtay intani magacawga, magacaaga iyo magaca aabaha, waxaana iska easy, iyo markaa dhalatay waxaas waa iska wala easy, laakiinse emailka unbaa muhiim ah. Emailku haddii uu qofkii uu emailka qofkii kuu xareynayay emailku kuugu xareeyey, hadduu emailkaagi kugu xareeyey waa ku qori, kadibna waa heli. Haddii kalena dee waa emailkaas inuu sax ahaado unbaa muhiim ah. Waa kaas. Waxaan igaga tegayaa Ramadaan kariim baan igaga tegayaa iyo videoga xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hana ka hiloobina channelka subscribe-ka, like ha ka hiloobina. Haddaa hore noola sii joogtidna, commentka, like nagula wadaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.